Qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Nadaayo naga dambe, dalkeennu inuu dhismiyo horumar baa loo dalbaday.
Xilli ay si habsami u socoto ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee markaasi sameynayaan ururada kala gedisan ee siyaasadda ee Puntland, ayaa waxaa maanta olole xoogan ka sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland urur siyaasadeedka Ifiye oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Puntland. Boqolaal shacab oo taageersan urur siyaasadeedka Ifiye ayaa maanta ka qayb qaatay isu soo baxa labaad ee maalmaha ololaha doorashada, iyagoona cududooda ku muujiyey barxadda hore ee dhismaha madaxtooyada Puntland qaybteeda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Mas-uuliyiinta ururka oo goob fagaara ah kala hadlay taageerayaasha ururka ayaa uga mahad celiyey dadweynaha sida ay cududooda u muujiyeen.
Insha Allahu tacaala, urur siyaasadeedka Ifiye waa ururkii shacabka. Ururkaani waa ururkii shacabka, waa ururkii haweenka, waa ururkii dhallinyarada, waa ururkii bulshada reer Puntland oo dhan. Waa urur ka turjumaya dareenka iyo duruufta reer Puntland. Waxaan rabaa inaan hal qodob idinka idhaahdo. Urur siyaasadeedka Ifiye waxa uu kaga duwan yahay ururada kale, ururkaani waa urur leh aragtiyo iyo mabaadi horumarineed oo uu rabo dalkan iyo dalkan inuu ku badbaadiyo, waxna uu uga qabto. Aragtiyahaasuu gadayaa, aragtiyahaasuu idiin soo bandhigayaa, kuwaasuu doonayaa shacabkiisa inuu cod kaga helo. Ururkaani ma aha urur hubaysan, urur hubaysan ma aha ururkaani, ma aha urur ee dadka jujuubaya, urur habaaranna ma aha, urur hobiyeyd la dhacayana ma aha. Aan ku celiyo, ururkaani ma aha urur hubaysan, urur habaaranna ma aha, urur hobiyeyd la dhacayana ma aha. Ururkaani waa urur leh mabaadi iyo aragti horumarineed oo uu rabo dalka iyo dadka inuu wax kaga qabto, isla markaana aaminsan awoodda soo saarista inay shacabka reer Puntland leeyihiin. Waxaan aaminsannahay oo xaqiiqsannahay oo garowsannahay kala saarista awoodda, kala saarista ururada, awoodda kala saarista xildhibaanada waxaa iskale shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxaan ula imaanaynaa aragti, waxaan ula imaanaynaa aqoon, waxaan ula imaanaynaa barnaamij siyaasadeed. Barnaamijkaanaasaannu ka gadaynaa, asagaannu cod kaga weydiisanaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan idinka cuurdaaro cabaarkii aad taagnaydeen qorraxda. Waa idinla dareemaynaa, annagu waa idinla joognaa. Ururka Ifiye waa urur la nool bulshada, la dabeecada, ku dhex milan, ka warhaya waxay dareemayaan, la dareemaya. Saa darteed soo dhowaada, ku soo dhowaada ururka Ifiye. Maadaaba ka mid ahaydeen, waxay noo tahay farxad. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ururka Ifiye waa urur u taagan ka shaqaynta arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, dhammaan inta wuu ka shaqaynayaa. Sidoo kale nadaafadda, sidoo kale wuxuu ka shaqaynayaa ururku. Waxaa jira dadkii barakacyaal 40 sano barakacyaal ahaa.
Sidaa u soo bannaan baxay oo meel walba buux dhaafiyey oo taageeradiisa muujiyey, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. 100% waa idiin mahad celinayaa. Maanta dhaqoorraxdii aad taagnaydeen oo u taagnaydeen taageerada Ifiye waa idinka mahad celinaynaa. 100% waa idinka mahad celinaynaa. Waxaa idinku haray keliya maalinta 25-ka inaad taageeradiinna toos u muujisaan oo codka Ifiye siisaan. Ifiye waad maqlayseen oo sidii raggii hore o dhamme ka saqarinayeen, Ifiye wuxuu la diriray.
U qurux u bixiyeen taageerayaasha ururka Ifiye. Dhammaantiin aad baan inugu mahad celinayaa. Khaasatan waxaan la hadlayaa dhammaan taageerayaashayda xaafadda Giribla Ubax, taageerada aadka u badan ay ii muujiyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan noqonno, hadduu Ilaahay idanka idmo, muxuu ahaa, dadka soo baxa oo golaha deegaanka ee Boosaaso ku guulaysta insha Allah. Ururka Ifiyana uu noqdo xisbiga insha Allah ka soo baxa ee xisbiyada uu la tartamayo.
Bulshadana insha Allahu tacaala ay codan doonto, maantana ay ka muuqato.
Garabkiinna ayaad noo muujiseen, dadkaaga ayaa wax lagu yahay. Ifiye insha Allahu tacaala waxaan u codaynaynaa maalinta 25-ta markii la gaaro inaa u codaysaan idinkana insha Allahu tacaala waa laydin hilin doonaa.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.